Diyaarado dagaal, hub culus iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa oo aan kula hadlaya ka degay xerada UK ee Beled Xaawo. Suurtagalnimada in dagaal culus uu ka qarxi karo Beled Xaawo, maadaama dowladdu ciidamadii ugu badnaa ay ku daabilayso gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya dhagaha ugu dhibciyey war ay ka naxeen. Haddaba muxuu yahay warkan wadna qabadka ku noqday saraakiisha Itoobiya oo Cabdirashiid Janan uu la wadaagay? Jubbaland dhankeeda war xasaasi ah ayay ka soo saartay xiisadda gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa wacad ku maray inay soo gabagabay doonaan xiisadda gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay awoodda qarsoon ee Jubbaland ay ku faanayso in gobolka Gedo ay soo gabagabay doonto ciidanka dowladda ee ku sugan halkaas? Waxaan kula wadaagi doonaa xog kasta oo kaga baahan tahay inaad ka ogaato xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo, xilli xaalka siyaasadeed iyo midda dagaal ee gobolka Gedo weji cusub ay yeelatay. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale gobaldhicii caawa ama maantay waxa ay tageen magaalada Beled Xaawo. Ujeedkoodu muxuu yahay? Qodobadaas ayaan qaybtan ku jeexjeexi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan daawada nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee ku saabsan gobolka Gedo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo iyo sidoo kale tubkii ugu cuslaa goboldhicii maantay waxa ay ka dejisay xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la arkayay muuqaalada diyaarado nooca dagaalka ah oo sida ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto hub culus oo maantay goboldhicii ka tegaya xerada UK ee Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa halkaa ka tegay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay go'aansatay inay soo gabagabayso ka hadlidda xiisadda gobolka Gedo oo dheeraatay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaa ku daabashay. Sidoo kale ciidamadan maanta la geeyay Beled Xaawo ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maanta uu ku ekaa warkii dhowaan ka soo baxay Itoobiya ee ahaa in muddo 3 maalmood ah loo qabtay in gobolka isaga baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaa ku sugan. Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa hadda wuxuu wadaa awood xooggan uu ku doonayo inuu sameeyo isballaarin xooggan, maadaama hadda xooggiisa uu ku sugan yahay Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sababta ugu weyn ciidamada u dalbaday waxay tahay inuu guud ahaan isku fidiyo gobolka Gedo, isla markaana gacan buuxdo uu ku qabto gobolkan. Arrintan ayaa Cabdirashiid waxa ugu gol leeyahay inuu kaga hortago abaabul xooggan oo ciidamada Jubbaland ay ka wadaan duleedka Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyay, sida aad horey u dhegaysateen ama aan idkula wadaagay, Jubbaland ayaa waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyay, iyadoo ciidamo aada u tiro badan ee doonaysa inay geyso gobolka Gedo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa meel duleedka ka Beled Xaawo ku haya ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah, waxaana uu doonayaa in uu ciidanka dowladda ku weeraro Beled Xaawo. Arrintaas si looga gaashaanto, Cabdirashiid Janan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku wargeliyey in ciidamo dheeraad ah laga dejiyo Beled Xaawo, waxaana uu dowladda la wadaagay inuu doonayo in uu isku fidiyo guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan Beled Xaawo. Sidoo kale odayaashan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah odayaashii dhowaan Doolow kula kulmay ciidamada saraakiisha Itoobiya, kuwaas oo ka soo qaaday in ciidamada dowladda muddo 3 maalmood ah ay kaga baxaan gobolka. Odayaasha.
Oo maalmihii ugu dambeeyay ka fikiraya sidii xaalka gobolka u dejin lahaayeen ayaa Cabdirashiid Janan la kulmay, waxaana ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto dagaaladii ugu dambeeyay gobolka ka dhacay. Sidoo kale waxa ay la wadaageen tallaabooyinka iyo sidoo kaleeto wixii dhowaan ay kasoo qaadeen ciidamada Etoobiya saraakiishooda ay la kulmeen. Laakiin Cabdirashiid Janan ayaa si toos ah odayaasha dhaqanka wuxuu ula wadaagay in marnaba uusan aqbali doonin in deegaankiisa uu kaga tago amar ka soo baxay saraakiisha Itoobiyaanka, isagoo adeegsanaya ereyga Xabashida. Odayaasha ayuu dhagahooda ugu dhibciyey in ay saraakiisha Itoobiyaanka u sheegaan in Cabdirashiid Janan deegaanka u dhashay, islamarkaana uusan ka bixi doonin. Sidoo kale wuxuu odayaasha la wadaagay in hadda uu dalbaday ciidamo dheeraad ah iyo hubka noociisa culus, islamarkaana uu isku fidi doono guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kalena aysan jirin wax ka bixitaan ah oo ciidanka Soomaaliya ay ka baxayaan gobolka Gedo. Arrintan waxay muujinaysaa in Cabdirashiid Janan uusan doonayn inuu wax kama jira, inuusan doonayn in waxba uu ka soo qaado hadalkii dhowaan ka soo baxay saraakiisha ciidanka militariga ee Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kaleeto waxa ay doonaysaa in ay ka warsugto tallaabooyinka uu qaadayo taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kaasoo hadda wada awalkii ugu dambeeyey ee ku aadan in uu isku ballaariyo guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ciidamadu ay gacan buuxda ay ku qabtaan. Dhinaca kaleeto, wararka ugu dambeeya caawa ka imaanaya gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Beled Xaawo, halkaas ah xuduudda amaba xuduudda maalmihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka dhacayeen, waxay ku waramayaan in xaaladdu caawa ay tahay mid aada u degan, marka laga soo tago in maantay dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay Beled Xaawo. Sidoo kale duleedka Beled Xaawo, sida horey iskula wadaagaba, waxaa dul fadhiya ama soo dul degay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo iyagu halkaa ku sugan, islamarkaana doonaya in markay is aruursadaan islamarkaana ay diyaar garoobaan ay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeya gobolka keliya sidoo kale waxay ku waramayaan in odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha guud ee gobolkan maalmaha soo aadan ay filayaan ama la filayo in xarunta maamulkaas, waa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, ay ku yeeshaan shirweyne ay kaga tashanayaan xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolkan uu wajahayo maalmihii ugu dambeeyey. Odayaasha ayaa hadda waxay doonayaan inay ka wada hadlaan xiisadda iyo go'aamada ay ka qaadan karaan arrimaha ay doonayso dowladda, maadaama dowladdu ay qorsheynayso haddii Jubbaland looga adkaado gobolkan in maamul kale ay ka dhisto gobolka. Intaas ayaa caawa kusoo gabagabeynaya qaybtan oo aan idkula wadaagaya xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo.